Dhibtu maaha caqliga bini aadamka, dhibtu waxa weeyaan adoo weel marhana ayaa ku buuxsada. Asalkuna waxay ahayd dee inaad mabaadi'daada marka hore ku buuxdo. Taasi waxay keensanaysaa inaad garato waxaan laguu sheegaya maxaa xaqa, maxaa baatila. Waxaan laguu sheegaya waa aaraa bini aadam, wax saxi waa ku jiraan, tajaaribtii bini aadamkaa xaq waafaqsan, wax baatilina waa ku jiri karaan. Mushkiladduna waxay ka taagan tahay caqliga iyo sida loo adeegsado. Caqligu waa nicma min nicam illaahi subxaanah wa tacaala, laakiin Ibnu Khalduun baa wuxuu tilmaamayey, caalimkii Ibnu Khalduun la odhan jiray macruufkaabaa, wuxuu yidhi caqligu, buu yidhi, waa miisaan saxa, laakiin waa markuu halkiisa jooga, buu yidhi. Wuxuu yidhi waa miisaan daqiiqa sida ka dahabka oo kale. Haddaad dahabka miisaankiisa yar ku miisaamto, waa very wax aada u yar buu tilmaamaya. Waxaa loogu talagalay garaamada wax ka sii yaryar inuu tilmaamo, miisaan dhaba uu kuu sheego. Haddaad dhagxan saarto se ka war, dee wuu burburayaa, suurtagal maa inuu miisaamo. Caqligu wixii loogu talagalay waa miisaan daqiiqa, si fiican buu u miisaama. Waxaan se loogu talagelin waxba kama sheego. Walidalik cuquul ilfalaasafa caalamka soo martay maxay isu waafaqi weyday? 4500 ama dhowr kun oo sannadood baa la hayaa falsafadii. Ma min philosophy laakiin ka horreeyuu buriye, waayo waxaan jirin maraajic laga intilaaqaya, meel rasmiga laga intilaaqayaan jirin. Caqligu masder buu u baahan yahay. Saa daraaddeed waa point of viewga wax lagaa tusiyo, shayga sida laguu tusiyo. Caqliga saana wax waa loo tusin karaa, saana wax waa loo tusin karaa. Wuxuu ku xidhan yahay asalka uu ka duulayo ee waxa kan uu ka eegayo. Marka diinta caqli laguma eego, caqli laguma eego. Ilaahay waxa fowqa alcaqliga ee marjaca la rabo inuu inoo noqdaa buu inoo soo dejiyey. Waxaa lagu eegaa shaygani xagga Rabbi ma ka yimi mise kama iman. Mithaal aan ku siiyo: expertska dunida o dham hadday wax isku raacaan, maxay kuula muuqanaysaa? Waa xaqiiqaa, soo maaha? Ama masale scientific oo dadka o dhan ba isku raaca. Hadda khubaradii caqliga ee bini aadamka o dhan baa isku raacday. Okay, kii caqliga abuuray wuxuu keene ka waran? Iya kii cuquusha abuuray? Ilahi wuxuu leey: walaa yunabi'uka mithlu khabiir. A antum aclamu am illaah? War ma idinkaa aqoon badan mise Alle? Wallahu yaclamu wantum laa taclamuun. Ilahay baa ka jawaabaya: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Man anta? Kumaa tahay markaad Ilaahay caqligaaga dhinac dhigayso? Yani waa caqli foorara, caqliga raba inuu yidhaahdo Ilaahay baan is dhinac taagaya oo wixiisu inay sax yihiin iyo inaanay sax ahayn baan eegayaa. It means caqli maaha kaasi, wuu qaldan yahay, wuu fooraraa. Idan cuquushu waa wixii Alla inagu manaystay inaynu ku fakarno, wax ku garanno, laakiin meeshiisa haddaad dhaafiso wuu qaldan yahay. Laambadani guriga markay ku jirto waxbay ifinaysaa, soo maaha? Waa laambad 200 oo watt. Haddaynu guriga dhigno dharaar bay noqonaysaa, wax walba waa la eegaya. Haddaynu idhahnaa cirka aan sudhno, dunida ha ifisa, ka war, intay ifinaysaa? Laambad waa laambadii uun, laakiin meelaan loogu talagelin baad la qabatay. Laambaddu meesha loogu talagalo waa ku sax, waa ifinaysaa. Caqligu meesha loogu talagalay waa ku sax, wuu ifinaya. Wixii Rabbi ugu talagalay in lagu ifiyo wuu ifinaya. Makhluuqaadkayga daraasee baa Rabbi ku yidhi. Waad daraasaynaysaa, waad baadhaysaa, waad baadhaysaa, xaqiiqa inaad gaadhaaba suurtagala cilmiya, waa cusub inaad soo kordhiso. Laakiin universekaan eegaya ama maahe caqliga laftiisaan qiimaynaya, human beingkan dib u qiimaynaya, wuxuu ku socon labaa samaynaya, waa masale qaldan, waa masale yani caqligu meeshiisuu sax ku yahay. Walidalik Qur-aanka kuma soo aroorin meel caqliga lagu caayaya. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay dhammaan caqligoo la ammaanayo: afalaa tacqiluun iyo ulul albaab iyo ulunuha iyo atafkiir iyo cuquusha wax ammaanaya caqliga kusoo Qur-aanka ku soo arooray. Laakiin dadku inta noloshiisa ugu badan caqliga ma raace, hawadiisu raaca. Marka dad caqlaaniyiin la yidhahdaa ma jire, dad ahwaa'iyiin la yidhahdaa jira, dad hawadooda raacaa jira, mutabici ilhawa, waxay naftiisu doonto iska raaca. Caqligu markaa hadduu meeshiisa joogana waa sax, Hadduu Ilaahay isdhinac dhigana wax jira maaha. Wallahu aclam.